Waxaana habeenkii xalay ahayd kulan sabootinaya casho iskugu jir loogu qabtay Dr Burgeeye oo muddo 8 sana ka howlgelayay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, gaar ahaana qaybta waadhka dhalmada. Dr Burgeeye ayaa dhalashahaan kasoo jeeda dalka Ruwanda, waxaana kulanka sabootinta iyo cashada iskugu jira u sameeyey shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka horkacayso agaasimaha isbitaalkaasi Dr Nicimo Yuusuf Cilmi. Waxaana kulankaasi lagu wada qaatay isxogwaraysi, wada sheekaysi, ismacal salaameyn iyo farxad. Waxaana agaasimaha isbitaalka Dr Niciima ay Dr Burgeeye ku maamustay shahaada sharaf ay astaan uga dhigtay shaqadii wanaagsaneed ee dhex martay muddadii uu joogay isbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala isbitaalka ayaa iyaguna sidoo kale shahaada sharafyo iyo sidoo gaadiyada kale guddoonsiiyey Dr Burgeeye. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadashay Nasro ku hadlisay afka shaqaalaha ayaa tidhi: "Waanu kaaga mahad celinaynaa wada shaqaynta wanaagsan eena dhex martay, waananu ka xunnahay inaad maanta naga tegayso. Waxaad ahaan doontaa shaqsi aananu iloobin oo aanu u xiisi doono." Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Dr Naciima Yuusuf Cilmi, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, waxaana ay tidhi: "Dhaktar, waxaad ahaan doontaa kuwo weligood qalbiyadooda ku dhex nooshahay. Waan ku xasuusnaan doonaa. Waxa aan garanayaa meeshii aad ka bilowday oo aad ahayd macallinkayga dhammaantayo. Waxaan ognahay wakhtiga aad siisay, talooyinka aad siisay, dadaal walo aad gelisay wuxuu ahaan doonaa waxaanu xasuusnaan doono dhammaantayo. Meel wal oo aad joogto waxaan kuu rajaynayaa inaad wanaagsanaan doonto sidii aad annagaba noogu wanaagsanayd dhammaantayo. Gabiley waa tuuladaada oo aad mar walba oo aad ku soo noqotana waxaan kuu rajaynayaa inay noqon doonto meesha ugu horeysa ee aad mar labaad soo buuqan doonto. Aad baad ugu mahadsan tahay waanadaada. Waxaad ahayd aabbahay oo kale. Talooyinkii aad isiin jirtayna ma iloobi doono. Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha aan maanta inala joogin, waxaan ku leeyahay kuma iloobi doono. Mahadsanid, mahadsanid adeegaagii." Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay Dr Burgeeye oo maanta lasii sabootinayo, waxaana uu yidhi: "Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa cidda soo qabanqaabisay xafladan oo ah calaamad muujinaysa inaynu ahayn dad wada jir ah. Marka xigta waxaan jeclaan lahaa inaan idinka raaligeliyo qof kasta oo si qaldan ii fahmay intii aan ku jiray adeeg bixinta bulshada, qof kasta oo aan kala aragti duwannahay sababtoo ah wada shaqayn ayaa inaga dhaxaysa. Fadlan aan iscafinno wixii hadda ka dambeeya. Waxaan doonayaa inaan tago innagoo aan waxba caloosha iskugu hayn. Mar saddexaad, tiimka waxaan wada shaqaynay ugu badnaan muddo 8 sanno ah. Qaar tababara ayay u yimaadeen intii aan joogay, kadibna way qalinjabiyeen, kadibna waan wada shaqaynay. Aad baan ugu riyaaqay wada shaqayntoodii, aad baan ugu riyaaqay dulqaadkiina. Hore ugu socda. Waxaa idinla jooga dhaktar cusub, halkaana kula shaqeeya sidii aad iila shaqayseen. Ogaada, wax walba waxay idinku socon doonaan sidii hore ay idinku socon jireen. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha isbitaalka. Waxaan aaminsanahay inaan lahayn wada shaqayn fiican, talooyin fiican. Sidaa darteed waad mahadsan tahay dhaktar wada shaqayntaadii," ayuu yidhi Dr Burgeeye. Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka, Gabiley.